Magaalada Burco ayaa waxaa laga xusay maalinta xuska ciidanka Somaliland oo ku beegan 2da Februari, iyadoo munaasabadahani la qabto sanad kasta maalintan oo kale. Ayaa waxaa ciidanka milatariga ee gobolka Togdheer ay kusoo bandhigeen gaada ciyaar kala duwan oo aada u xiiso badan, taasoo indhahaaga ay aada u soo jiidanayaan. Xuskan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, taliyayaasha ciidamada bilayska, asluubta milatariga iyo mujaahidiintii soo halgamay wakhtiyadii hore ee SNM ayaa dhammaantoodba kasoo qayb galay munaasabadani. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyayaasha milatariga, asluubta iyo bilayska, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Darajada ciidamada waxaa la bilaabay 2013-kii bishii labaad 2deedii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo ah madaxweynihii Somaliland soo mara ee u bilaaba ciidanka derajada, waxa uu ciidanka derajada xidhay oo ugu horraysiiyey 2013-kii bishii labaad 2deedii oo ku beegneed xuska ciidanka qaranka. Ilaa iyo imika oo maanta aynu joogno uu oog joogo, wuxuu bixinayaa derajadii ciidanka qaranka.
Marka koowaad waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee inagala soo qayb galay saaka dabaaldegga xuska aasaaskii ciidanka qaranka oo ku beegnayd 22-kii February 1994. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga, oo ah kii maanta kala dambaynta ciidanka iyo haykalka ciidannimo nidaamka haga ee derajada ay noo bilaabay, maantana wada oo ay ku sii socoto hanka iyo himilada uu la doonaya ciidanka qaranka inuu gaarsiiyo. Taas waa Ilaahay mahadii, waana waxa loogu mahadnaqo Ilaahay, isaguna uu ku mahadsanyay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo xafladdan oo ah sanad guuradii ciidanka qaranka.
Runtii farxad bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo sanad guuradii 22aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad bay noo tahay. Waxaannu idin leenahay hambalyo, hambalyo. Sanad guurada xigtana waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inaynu ku gaadhno nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo sidoo kale maayarka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo kuwaasoo ka hadlay xuska maalintani.
Somaliland ee brigade kasta ha ahaadeen, subaxaasna xusuus gaara bay ii leedahay. Waxaan ka horraysiinayaa saaka taagtaagannahay, horena waan idinku sheegay laba jeer oo hore aan ka soo qayb galay maaragtay xafladdan saakoo kale ahe. Dee halkan aynu saaka taagannahay waxaynu ku taagannahay rag soo caynkaa maa, rag baynu ku taagannahay.
Waxaan si mug leh iyo milge leh oo sharaf leh oo haybadi ku jirto halkan maanta aan uga diraynaa hambalyadii 22 guuradii ciidanka qaranka Somaliland meel kastoy joogaan. Intana dhegaysanaysa iyo intana maqli doontaba waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.